Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo hoggaanka caafimaadka ee ciidamada qalabka sidee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markay ka soo degeen magaalada ay booqdeen xerada ciidamada, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 43aad. Doctor Maxamed Mahad Aadan oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee xerada 43aad ayaa soo dhoweeyey saraakiisha, isagoona halkaasi faahfaahin ka siiyey isbitaalka qaybta 43aad iyo marxaladda uu marayo.
Taliya, maanta waxaan idinku soo dhaweyneynaa saldhigga 43aad, qaybta 43aad, saldhigga Kismaayo, oo aan u samaynay clinic cusub ama ward. Wardkaas qalabka inta badan wuu u dhan yahay, sariirihii iyo maxaa yeelay mattress-ka ama joodariyadii way yaalaan. Waxyaalo kale oo tafsiilaada oo kaleeto equipmentiga uu ka mid yahay baa dhiman. Taasna waxaan ka wada hadli doonaa madaxda qaabilsan SNA u qaabilsan UN ta ama AU-da. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo kooxda tiimka caafimaadka iyo cusbitaalka cusub. Waxaad arki doontaan in meeshanu meel waxay iska ahayd jajabsan oo busaaraysan oo dadegan yahay. Waxay qaadatay waqti inaanu ka rarno, dabadeedna revolution ama dib u hagaajin baa lagu sameeyey. Haddana waxay noqonaysaa, waan idin tusi doonaa, cusbitaal shaqaynaya oo diyaar u ah inuu shaqeeyo, sariirihiisii, joodarihiisii, qalabkiisii. Marka taliye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad marka hore noo furto.
Sidoo kale abaadulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, Korneyl Mukhtaar Aadan, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyn hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay halkaasi, isagoona xadhigga ka jaray isbitaal kooban kaasoo loogu talagalay in lagula tacaalo dhaawacyada fudud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada 43aad.
Waxaan aada isugu taxallujinay inaan furno oo aan diyaarino isbitaal yar oo aan ku sii gaarno isbitaallada waaweyn, sida isbitaalka degmada ama isbitaalada AMISOM ama isbitaalka Xamar ama kan xoogga ee Xamar ku yaala. Inta ka horeysa inaanu helno isbitaal wax ka qaban kara awoodda aanu haysano oo ciidan. Sida awgeed waxaan hadda diyaarinay wixii naga dhimanna adinka xaggiina ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad noo dhammaystiri doontaan intaan hadda haysano, laakiin uma hakanayno, waan ku howlgelaynaa haddii Ilaahay idmo.
Raxiim, runtii maanta waxaan u mahad celinayaa abaandulaha qeybta iyo taliyaha qeybta iyo mas'uuliyaddii. Runtii mas'uuliyad culus ayaa runtii ku dhacday meeshan. Waxay ahayd wax haddaan runtii aan ka sheego waxba kama jirin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, inaan furo isbitaalkii saldhigga 43aad qeybta labaad, sector 2, oo runtii aan ii ah muhiimadda in ay isbitaal yeelato. Meeshan oo aan runtii aan isbitaal lahayn, in badanna aan ku dadaalaynay in ay sidii aan nafareen taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulayaashiisa iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigaba ahayd muhiimadda inaan isku tashanno. Isku tashigaasoo ah qeybta waxay qabsan karto inay qabsato, annagana wixii aan kusoo saa'idin karno inaan kusoo saa'idino. Runtii juhdi badan iyo wakhti badan ayaan ku bixinay in aan helo isbitaallo clinic ah oo runtii lagu sugi karo, isbitaallada waaweyn lagu gaari karo. Dhaawaca markuu yimaado si cliniga loo dhigo, kabacdina wixii ayna wax ka qaban karin loo soo gudbiyo isbitaalka weyn ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha noqotee, taniyo markii la aas-aasay xeradan 43aad ee qaybta ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa soo baxayey in kolba tartiib tartiib loo dhisahayo qaybaha kala duwan ee waaxyaha xerada 43aad ay ka kooban tahay, iyadoona isbitaalkan iminka ay yaalaan ku dhowaad in ka badan 25 sariir, iyadoona ay weli baahida caafimaadka ciidanka xoogga dalku ay qabaan ay meesha ka muuqato, walow tani ay wax yaroo koobanun ay ka tari doonto. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.